Muslimiintu halkay u badan yihiin weeye. Dee saxaabadii nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam dhacdooyinkii la soo noolaadeen dhan bay u badnaayeen, muslimiintuna dhan bay isugu duubnaayeen. Riwaayo kaleoo dacfi ku jiraa jirtoon asixin oo leh hiya maa calayhi ana alyawma wa asxaabi, aniga asxaabtaydu dariiqaan haysana dadka haysta weeye. Macna ahaan saxiix ha noqoto, laakiin riwaaye ahaan waa daciifa. Si kastaba ha noqotee, xadiidkaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in khilaafka sharcigu ha reebo, laakiin qadaran uu dhacayo, wax qadaran yahay. Shariicadu haddaba khilaafka ma rabto, mana oggola, laakiin haddana waxaa lainoo caddeeyey qadaran, qadar ilaahay qadaray weeyo, khilaafku waa iman doonaa. Saa darteed khilaafka inaan ka hor tagnoon yaraynana waa wax meesha ku jira. Tan labaadna inaan la macaamiloon la dhaqanno saan ula dhaqmi lahayn laga hadlo oo sax iyo khalad la kala sheegana waa arrinta labaad oo qadaran way dhiciya marka ay dhacdo dadka xaq iyo baatilka inay u kala caddaato. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam makhrajka looga baxayo waxbuu ka tilmaamay xadiidkii Cirbaad ibni Saariya qayb buu kaga tilmaamayo, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, tamasakuu biha wa cadduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri. Bidaca iska ilaaliya gadaal diinta ka iman doona oo dariiqii khulafadii aa laga soo gaaray aan ahayn. Maxaa yeelay fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, riwaayadka qaarkood kula dalaalatin fi nnaar. Ma doonayo inaan xadiidkaas ku sii dheeraado, marar badan baa laga hadlay, in badanna inaad ka bogateen baan filayaa munaasabaad kala duwan. Laakiin axaadiidta waxaan uga jeedaa qodobka labaad inaan tilmaamo oo ah muslimiintu inay xatmi tahay inay iskhilaafayaan buu sii sheegay nabigu sal ly slam, isagoo ka digaya nusuusta nabiga iyo kitaabka iyo sunnadu ay ka digayaan khilaafka, ba haddana laynoo sheegay waa dhici doonaa iyo sidaynu uga bixi lahayn. Qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa khilaafkii nabigu tilmaamay sala allahu aleyh ali wasalam ee qoloba meel la maray wuu dhacay. Saxaabadii oo qaar khulafadu nool yihiinna waa soo bilowday, qaarkoodna astaamihiisi iyo calaamadihiisu nabigoo nool bay dhaceen sala allahu aleyh wasalam. Muslimiintii waa qaybsameen, muslimiintii dawaa'if iyo firaq bay noqdeen, muslimiintii kooxo badan iyo dad badan oo faham la qalloocday ama hawe ay jiidatay baa ka soo dhex baxay. Dad badan oo dhankii loo waday diinta aan ahan wadin oo dhan kale iyo faham la qalloocday baa ka soo baxay. Marka dawaa'iftaas baan dhowr magacooda ka tilmaami doonaa. Kuwii intay soo baxeen aan muuqaal badan oo muuqdoo dadku wada taaban kara aan lahayn amaba iska dhammaaday oo baaba'ay, waxba sheegitaankoodu macnaha soo kordhin maayo. Kuwa aan sheegi doonana ma aha firaqii la tilmaamay oo dhan iyaga keliya ma aha. Nabigu alay salaam wuxuu sheegay oo keliya 73 inay gaari doonaan hal midi ka toosan tahay. Magacyadoodana ma tirin, meelahay ka soo kala bixi doonaanna ma sheegin, waqti ay soo kala bixi doonaanna ma wada tirin. Haddaba tirinta iyo intaasay noqonaya intaasaa usuulihi waa culummada muslimiinta qaar ka mida ijtihaadaadkooda weeyo, siday markaa iyaga ula muuqatay ay u cabbireen. Firaqa muslimiinta ka soo dhexbaxay waxaa ugu horreeyey taariikh ahaan firaqii la baxay khawaarijta, oo nabiga oo jooga calayhi salaatu wasalaam unugooda iyo asaaskooda hore uu soo ifbaxay. Ninkii Dilkhuwaysirata Atamiimi la dhihi jirayna uu asaas iyo lafdhig u ahaa, dhagaxdhigoodii hore uu ahaa. Ninkaasi nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam oo Cali amwaaluu ka soo diray Yaman u qaybiyey niman odayaaloo kaaba qabiillo ahaa, islaamkana lagu soo jiidayey inay ku sugnaadaanna la doonayey oo mu'allafatulquluub ahaabuu u qaybiyey.
Mar haddii dhaqaalihii nimankaa loo qaybiyey, nimankii reer Najdi ahaa ee raggii Cuyaynata bni Xisnin iyo Aqrac ibni Xaabis iyo ay ka midka ahaayeen, dadkii muslimiinta ah qaybaa ka carooday, muhaajiriin iyo ansaarba leh, ansaar iyo qurayshba leh. Waxaa la leeyahay sanaadiidu Najdin buu u qaybinayaa xoolihii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii waa la hadlay oo wuxuu ku yidhi: islaamkan dadkan u soo jiidayaa, islaamkanay u soo dunmaan oo ay garab u noqdaan oo islaamkoodu xoogaysto oo dad wan wanaagsan noqdaan, duqay laga dadkoodu ka dambeeya weeye baan doonayaa waxaan xoolaha u siiyey. Saasuu nabigu u fasiray sal alla alay salam. Nin dadkii meesha joogay ka mid ah baa tafsiirkii nabigu qancin waayey. Sawir waxaa istusay ah nabigu inuusan cadaalad samayn, qaabkuu wax u qaybiyeyna uu jawr iyo dulmi yahay, saasaa buu istusay. Markaasuu wuxuu yidhi: Maxamedow, ittaqi illaah, ilaahay ka cabso. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin inuu ku daray aniga iima muuqata ilahay inaad kaga baqayso. Riwaayadka qaarkood waxay ku darayaan inuu yidhi: haadihi qismatun maa uriida biha wajhullaahi. Nabi Maxamedow, saad wax u qaybisay ilaahay dartii kaama aha. Ninkani haddaba sidii xaqee loo qaybin lahaa iyo diinta nusuusta caamka ay sheegtay dhacdooyinka sidii loogu dabaqi lahaa buu rabaa Nebi Maxamed inuu ka difaaco. Oo wuxuu leeyahy Nebi Maxamed waa ku tumanayaaye, adigu uga noqon loo yar oo ka difaac. Nebi Maxamed cadaaladii ka luntay adigu soo celi, xuquuqdan meelaan la dhigin buu dhigaye ka dagaalan baa ku jirta. Ninkan waxbaa istusay, waxbuu ismoodsiiyey, laakiin waxaa ka hoos baxdoos garan waayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa waxyiga lagu soo dejiyey, isagaana ugu yaqaana mawaadicda iyo meelaha ku habboon. Waxa uu sameeyana waa xaq. Sidaa uu u fasiray baa sax inaad u qaadatay, haddaad si kale u haysatay waxbaa kaa qaldanaabaa ka hoos baxday. Intaasuu yidhi hadallada qaarkood, waana iska dhaqaaqay oo waa baxay sidii qof caraysan oo xusulduubaya oo xanaaqsan buu fud intuu yidhi buu meeshii ka baxay. Rag saxaabadaa weydiiye rasuulka ilaahi oo ninkan qoorta iyo unuunka aan jarnay nagu sii daa bay yidhaahdeen. Nabig alay saxaabadiina cashir buu siiyey. Oo riwaayadka xadiidka qaarkood baa tilmaamay inuu yidhi inuu tukanayaa laga yaabaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi imisaad tukanaysoon iimaan qalbigooda ku jirin. Nabigu quluubta dadka layma dirsan. Waa riwaayadka khawaarijta usuushoodii qaar ay tilmaamayaan. Qaar nabig alay slam wuxuu ku tilmaamay ninkani inuu horudhac u yahay niman dhib badan oo soo bixi doona, oo salaad badan oo cibaadaad badan oo qayladoodu iyo eraygoodu diintaha lagu dhegay sidiisaasoo kale ay tahay, laakiin meesheedii aan u wadin, meel jinni ka tuuraya, fahamku meel gaara la marayo, oo nusuusta nabiga marka la ururiyo calayhi salaatu wasalaam simaad iyo calaamado tilmaama ay u samaysay. Waa nimanka muslimiintu ay u yaqaanaan tawaa'ifta taariikhdooda alkhawaarij loo yaqaano, ama almaariqa la yidhaahdo, ama almuxakima la yidhaahdo, ama alxaruuriya la yidhaahdo. Magacyo badan bay lahayn, laakiin waxaa ugu caansan magaca khawaarijta la yidhaahdo. Oo wuxuu yidhi kan ciribtiisa dambe waxaa ka soo bixi doona dad yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, soonkii idinka soomi soom fiican, idinkana salaad fiican. Yaquuluuna min qowli khayri albariya, khalqigan ilaahay nabigu u khayr badnaa qowlkiisi iyo diintiisii aan ku dhaqanna bay leeyihiin. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, diintana waxay uga dhex baxeen sidii fallaarintii xoog wax loogu dhuftay dhinaca kale uga baxday. Laa yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka waa aqrinayaan, laakiin laa yujaawizu xanaajirahum, halkan dhuunta uma dhaafo, hoos uguma dega fahamku. Tilmaamo badan buu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamuhu ku tilmaamay iyo simaadka iyo calaamadahoodu ay culummadu tiriyeen, dee waxaan fadhigan kusoo koobi karna ma aha. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah in dunuub iyo macaasi diinta looga saaro, oo la yidhahdaa waa gaaloobeen dunuub iyo macaasi aan kufri ahayn.
Kadibna sida gaalada loola dhaqmoo, dhiiggoodana la bannaysto, dhulkoodana dhul gaali iyo daaru kufrin weeye la yidhaahdo. Iyagu markaa inta ay joogaan iyo inta raacsanna muslim iyo ahlul Islaam iyo daarul Islaam weeye keliya ay noqoto, wixii kaloo dhanna ay noqdaan kaafir iyo daaru kufrin laga dhigo. Waa calaamadaha ay leeyihiin. Muslimiintiina markaas ay sidii gaaladii ula dhaqmaan. Taa waxaa ka dhalatay tilmaan labaadoo nabigu ku yidhi: yaqtuluuna ahla alislaami wa yadacuuna ahla alawthaani. Muslimiintana waa layn doonaan, gaaladana weydeyna way badbaadin doonaan. Muslimna kama nabadgalo iyaga aan raacin. Ama na soo raac ama gaal baa tahay wey, ama annaga garabka yaga noqo ama munaafiq baa tahay wey, ama sida yada qaado ama dhiiggaaga iyo cirdigaagu xalaal weeye. Halkaasay mareen. Dee muslimiin badanna waa baabi'iyeen oo saxaabadii qaar ka mid a ridwaanullaahi calayhim gacantooday ku tageen. Tilmaamahooda markii xadiidka la eego, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, in fahamka diinta iyo xasiilada cilmiga ee sharciga aqoontiisu ay aada ugu yar tahay, laakiin dad qiiro iyo xamaaso badan hayse ay yihiin baa calaamadahooda ka muuqanayay uu nabigu ku sii tilmaamay sala allahu aleyh ali wasalam. Waa dad xamaasaysan, waa dad qiiraysan, waa dad diin u guntan, waa dad naf iyo maalba u huraya, laakiin faham fiicanna ma jiro, aqoon fiican oo diineedna ma laha, rusuukh filcilmina ma jiro. Waxa laalay markaa geeda jiir iyo gebi ka dhac iyo ciddii gebi ka dhacaad tidhaahda war waxbaa qaldana ma saxnid, in la yidhaahdo adiga laftaaduba safka gaalada ku biir, dhiiggaagu waa xalaal, cirdigaaguna waa xalaal la yidhahda iyo maalkaagu. Waa tilmaamihii nabigu tilmaamay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaa ka mid a tilmaamaha iyo calaamadaha lagu tilmaamay waxa laalay wixii amr bilmacruuf annahyi can ilmunkar ahaa, ciddii khilaafta dagaalkooda in lagu fasiro. Oo calaalay ciddii khilaafta iyaga warkooda ama ka hor timaada ama waa qaldantihiin tiraada in la dilo oo lala dagaalamo, amri bilmacruuf annahyi can ilmunkarna la geliyo. Waxyaabihii tilmaamaha ee lagu sheegay bay ka mid ahaayeen. Aqoon darrada badan waxaa u dheer buu nabigu yidhi da'yaraan, dad yaryar oon diin aqoon u lahayn, oon waayo arag iyo caqli iyo khibrad badan lahayn, oo gebidhac iyo geedkabood uu ku badan yahay. Markuu leeyahay xadathaau alasnaani sufahaau alaxlaami, waa dad yaryar yihiin, waa garasho yar yihiin, garasho badan ma jirto, bisayl badan ma jiro, faham diineedoo badan ma jiro, caqli badan ma jirto, waayo aragnimo ma jirto. Taan iri unbaa saxa, kii diidana gaal iyo munaafiq iyo mujrim weeye, dhiiggiisi iyo maalkiisi iyo cirdigiisuna xalaal weeye. Waa simaadkii ay dadkaasi lahaayeen daa'ifadii u hoosey muslimiinta khilaafka nusuusta khilaaftay. Nusuusul waciid oo dhanna in lagu dhaqmo dembigan ciqaab buu leeyahay. Nusuustii wacdiga iyo naxariista ballanqaadka iyo wasci naxariista iyo dembi dhaafkana aan dhegba loo dhigin oo la duugo, baalkooda la aaso. Sidaasna waa sida la fogaato nusuusul waciid baa la fogaatay. Nas alaalay naskii sheega dembigaa waciidkaasuu leeyahay waa sida uu yahay iyo ka badbadis ka badan ha loo qaato. Nusuusta kalee sheegtay naxmadda iyo makfirada iyo abwaabul cudrigana wax ka soo qaad ma laha, kaannahu inaan la maqal baad mooddaa. Haddaba hal daraf nusuusta in la qaato, daraf kalena la diido, simaadkii iyo calaamadihii ay lahaayeen bay ka mid ahayd.